Uma qalmo qof walbo bini'aadana, nin iyo naagbo. Laakiin haddana dumarta uuma sii jiraan naagaha uuma sii jiraan culaysta, naagaha uma dulqaadan karaan oo dumar baa ahay. Naag haddaa tahay uuma sii jirto, inkastoo qof walba oo dhib u dulqaadan karin. Marka dadka waxaa ka codsanayaa, culaysmo badan baa i haysto. Culaystaas i haystana inaa faahfaahiyo ka hadla ma rabo. Meesha waxaa waaye media, dad badan oo cadowa ku jiro, dadka i daawanayo dad oo farxad ila jecel, horumar ila jecel, inaa farxad rabaan. Dad ehna way jiraan oo i taageeraan oo adiga aad kamid taha multiyey, iyo dad badan oo waxaa jira xasida oo yacni waxaas murugta haddaa ka hadlo iyo culaysta aan dareemayo si tale u falanqeynayo oo intaas oo duuduubayo. Marka intaasaa diidaa. Marka aniga ma qaadayo culaystii haysta, ma sheegayo, laakiin keliya faatixada laysoo maro, ha laysoo duceeyo.
Waa sax, waa kugu raacsanahay. Soomaaliya waa maqlaysiin, abaayo ducay idinka codsatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax alla waxay dhibsanayso in Ilaahay ka qabto, albaabada Ilaahay u furo, in Ilaahay wax alla waxay jeceshahay uu siiyo, culeyska ka qaado. Waa bil Ramadaan, waa soomantihiin. Marka abaayaha loo soo duceeyo, anoo kusoo duceynaya istaahila inuu Ilaahay culeys kasta kaa qaadan, kugu soo duceynaa qalbigay.
Aamiin, aamiin. Wallaahi Ilaahay xataa waa bariyay. Aan hadda ma sooni, ma fahantay, wuu iga jaban yahay, ma sooni, daahir ma ihi, laakiin daahir haddaan noqdo xataa waa soomayaa oo aan maaragtay daahirsado. Teeda kale wallaahi hadaa Ilaahay waa baryay, waxaan dhahay: "Ilaahayow, adaa wax walba awoodo, culaystii ahaay iga dulqaad, ii naxariiso, addoontaada ahay, waxbaan tabanayaa, culeyska iga dulqaad," baan dhaha. Haddana dad waxaa jira ducadooda la aqbalaayo. Waxaa jira dadka hadda i daawanayo, waxaa laga yaabaa dad oo ducadooda la aqbalaayo oo wanaagsan inay u badan yihiin oo yacni fiican. Marka dadkaas baa waa mahadsantaa walaashay Xayaat. Dadkaas baa maaragtay ducada aan ka dalbanayaa inay ii duceeyaan dadka i daawado, maadaama in badan anoo faraxsanaay, in badan anoo moodkayga saxsanaa, culeysta maanta i haysto asoona i haysan. Shalay markaan iiga farxi jiray, mar walba live soo didi jiray, culeys ima haysan. Haddana saasay tahay, waan iiga qosashii jiray, waa ista faraxsanaa. Laakiin maanta culays baa ay soo wajahay, culays baan dareemayaa, culays badan baa i haysto, arrimo badan baa igu furfuran. Iisoo duceeye. Walaahi anay gabar maaragtay qof dumara ahay. Walaahi ani maanta qurbaha waa istiri badan yahay. Maanta haddaa wadankayga joogi lahaa ama wadan kale aan joogi lahaa, dee maaragta meel walba horta culays wuu yaalaa, laakiin haddana qurbaha waa dhib badan yahay. Qurbaha marka ay imaado culays waa dareemay. Marmarka qaar culays baa kusoo wajahaya, marmarka qaarna farxad. Marbaa culays dareemay, marna farxadaa dareemay. Marka waxaan iga codsanayaa inaa iisoo duceysiin oo faatixada iisoo martiin oo maaragtay gabar walaashiina ahay. Ilaahay inuu dhibtaa iga qaado. Dad badanoo waxaa jira maanta soomanaa oo ducadooda la aqbalaayo, oo salaad gutadaan, oo Ilaahay mar walba ku xiran, oo qalbadooda saafi tahay, quluubtooda oo muslim ma fahante. Hadday ii duceeyaan ducadooda waxaa laga yaabaa in Ilaahay ii aqbalo. Ducadooda, ducada 40-ta qof, walaahi 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Hadda ka hor Facebook aa isticmaali jiray. Markaa xanuunsado, markaa culaysman badan dareemo, dadka Facebookta i daawado oo friends taatanahay sawiraa dhihi jira, waxaa dhihi jira: "Taas iisoo duceeye, waa xanuunsanahay ama culays baa haysto." Way iisoo ducey jireen: "Ilaahay culeystaa taa dulqaada, Ilaahay ha kuu fududay arrimahaada." Isla martii dhibaatada waa ka bixi jiray. Marka haddana waxaa hani hadda Facebook ma isticmaalo, Facebook ma haysto, dad kale ducata dalbada ma haysto. Idinta i daawanayo TikTok la isticmaalaa. Dadkiina TikTokta i daawanayo waxaan iga codsanayaa, culaysmo badana i haysto iyo rafaad badana i haysto, inaa iisoo duceysiin oo ducada le maaragta. Waa ogahay culeystaas igama qaadi kartiin, si kale iima caawi kartiin, laakiin ii duceeya bas. Intaasaan iga codsanayaa inta qalbida dadka qalbadooda qulubtooda wanaagsan tahay oo maaragtay walaalnimada iyo aniba maanta haddaa adiga dhib dareemaysid, Ilaahay culeys kuma tusiyo, kugu soo duceylaya haddaa duca iga dalbato oo anigana aan faraxsanahay ama nolol fiican aan ku jiro. Marka walaal iisoo duceeya, culeysaan dareemayaa. Aniga mar walba waa jeclaa inaan live soo talo, iiga qosashiiyo, ista sheekeysto, dadka idaadaawada soo qabsado, la sheekeysto, isku nafisno. Laakiin ayaanahan dhan culeys ay hayste.
Culays iyo dhibaatada i haysata darteeda live usoo diri waaye. Hadda caawaaba jaanis u helabo. Martale xataa waxaa laga yaabaa inaa culays darta culaystaas i haysta hadda iyo dhibaatada i haysataan dareemayo darteed inaan live dambe usoo diri waayana waa laga yaabaa, inaa idiin soo talana waa laga yaabaa. Marka iisoo duceeye, faatixada iisoo mara caawo, Ilaahay ii barya, ma fahanteen walaalayaal? Bil Ramadaan waaye, waa bishii ugu khayrta badneed, waa bil maaragtay wanaagsan oo muslimiinta dhan ay sooman yihiin. Ma tarateen? Soo dhowow buudha.
Dhow, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaykum salaam.
Ramadaan mubaarak, istaahil.
Ramadaan mubaarak walaaltay.
كل سنة وأنت طيب، صحة والسلامة. أيوة سيتك.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, istaahiley iyo asxaabteeda. Ani salaam.
رمضان مبارك لنا.
Soo dhawaada.
Waa kuu duceyneynaa istaahil, waa kuu duceyneynaa. Waxaa waaye bisha Ramadaana lagu jiraa, waxaa waaye bisha shahrul cibaada, waa bisha keliya oo mataqaanaa ajarka Ilaahay bixiyo. Marka insha Allah si niyad ah lagugu soo duceynaa hadduu Ilaahay yiraahdo wixii dhibaato ku haysto inuu Ilaahay kaa kor qaado, intii muslim dhibaato haysato, intii xanuunsan 5000 ay ku joogaan. Waxa waaye mataqaanaa, waxa waaye Ilaahay hadduu yiraahdo waxaa laga yaabaa hadduu 100 qof oo ducadooda oo Ilaahay inuu ku aqbalo, inuu dhammaan dadkan oo dhan qaaraa weli sooman ma ogido oo weli aan aanfurin.
Sax waa.
Marka alxamdulilah annaga hadda aan furnay, marka dadaa naga sii dambeeyo, dadna mar hore aan fureen. Marka insha Allah Ilaahay culeyska kaa kor qaada abbaay, soonka faligiisa insha Allah. Maxaad u fahamtay?
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Insha Allah waan kusoo duceyneynaa insha Allah. Kuley waxa waaye ducaa noo balan insha Allah, adigana ka faa'iideyso insha Allah Ramadaanka, ma fahamti? Insha Allah Ilaah ku xifdiyo, culeyskan Allah kaa qaado, cadowga cadowgan Allah kaa qabto insha Allah.
Aamiin walaaltay, aamiin.
Amiin insha Allah. Ay ku socdaa sababta kale yalaxow.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
علينا وعليك إن شاء الله.
Ya Pablo.
Yalaxuu soo dhowo walaal.
War istaahiley waa dhowaa, seeta ma faa'iida abay?
Wallaahi alxamdulilah, waa roonahay walaaltee, ma fahante? Laakiin culaysa ay haysto, marta dadkaana duca ka dalbanaya, ma fahante?
Maasha Allah, si fiican.
Marta Ya maxaa dhahda?
Ramadaanna way tahay. Ramadaanna way tahay, dadka inta u badan waaba iska daahir mugta.
Haa.
Marka Ilaahay ha ku aqbalo, anakana waa ku duceyneynaa wixii oo yah oo muraad ah oo aana macsi ku jirin Ilaahay kuu sahlo, saasay dhahan mugta cidda.
Aamiin, aamiin wallaahi. Ilaahayna maaragta arrimo badan ay igu furfuran, maaragta wax badan baa dad culaysmo badan baa gacanta igu haaya inuu Ilaahay iga fujiyo, iga furfuro, ma fahanteen? Hadda ma raba inaad ka hadla, mar kalaa ka hadlayaa arrintaas iyo culaystaas haystana ma raba hadda inaa idiin furfuro, ma fahanteen? Laakiin mar kalaa idiin furfurayaa because dhibaatada marteed u haysataa culaysta dareemaysid haddaad ka hadasho dhibaato badanaa ka dhala tarta, dad badan oo cadow aa ku daawanaa duuduubaayo, culaystaas waxaa laga yaabaa inuu igu sii saa'ido. Marka hadda maka hadlaaya, markay xaaladeeda ay iisoo duceysiin ee xaaladeeda ay degto ee ootee noqoto anoo faraxsanaa ka hadlaa dhibkaas.
May Muraadka lama sheego, muraadka ha sheegin, muraadka ha sheegin.
Maya, culaystay haysto, culaystay haysto.
Waxa muraadka Ha.
ما إن شاء الله.
Culaystay haysto.
Culeysku waa ka bixi, culeysku waa ka bixi insha Allah.
Markaasaan iga sheekeynayaa.
Markaa ka baxad insha Allah waa ka bixi biidn illah insha Allah, ma fahamtay?
Haa. Mhm.
Waa ka bixi insha Allah.
Walaahi qurbaa waa dhib badan yahay.
Ilaahay culeyska kaa dulqaad abaay, waa kuu duceyneynaa.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay kurbada ha kaa qaado.
Aamiin yaa rab. Aamiin.
Istaahil, waa ku salaamay. Iimaanada koob iimaanad waa ku salaamay inaadeer macaan ii waran sharafay, xaaladda ka war.
Waa fiicana walaal, yaa iimaanada walaal.
Walaale, waa ninay dhahaan degta soo jeeso oo faniskaaga ka mida marna dumaashigaa ah oo ninkaaga ilma adeer ay yihiin. Khaladka dhacayna waa ognahay, garyibir baan nahay annaga, gabadhayadii baa tahay, marna habyartay baa tahay. Aniga agoon yar baa dhashay gaaban, may fahanta, harti Abgaal baa dhalay, weligeenna waa inla socday. Disaanku ugu yimid, marna dumaashiday baa tahay, marna habyartay baa tahay.
Adi daarooda tamiya?
May fahanta. Anu Daarood baan ahay, Majeerteen baan ahay.
Day soo jeesaday.
Laakiin Hooyadaabaa adoon yar eh.
Ninkaagan anugu ilma adeerna. Hooyaday waa Abgaal weeye, waa Harti.
Adoon yar.
Abgaal weeye, waa agoon yar weeye. Day soo jeesaday, may fahantay marka?
Dhinacaasaan tan nahay, maaragtay.
Haa, dhinaca kalena xal waa loo helaya. Annaga Majeerteena gabar nagama furanto.
Sug sug istaahilay.
Day soo jeeso, dadku waa isku dhacaan, may fahantay? Dadku waa isku dhacaan. Wareedhe, dumaashadii baan la hadlayaaye. Wareedhe, dumaashadii baan laga hadlayaa.
Gabar ma niga furanta miya?
Muud iga galdhe, muud ha iga gal ninku.
Gabar ma naga furanta? Maxaa ka wadaa?
Muud anaga nama geli kartid ee sheegnayo, agoonyarkaaga sheegnayo, hana sheeganin, kuma dhalin anaga hana sheeganin.
Maya, dee soo jeeso, hana sheegan maxay tahay? Anigu abtiga iyo hooyaday waan kuu sheegaa.
Beenaalaha taa Agoonyar ay dhaleen kulaha.
Yalaxow. Yalaxow. Yalaxow, naga daano.
Yalaxow, Yalaxow, saaxiibkay, in yar iga qalee, nin faamosaa tahay saaxiibkay. Day soo jeeso.
Fiiri, soo jeesay.
Hee.
Ku soco, ku soco, boqorow, ku soco, ku soco imaamada la
Fariinta Gabar ma naga furanta maxaa ka wadaa?
Yalaxow, annaga Abgaalka waa isfahan. Horta annaga gabar nagama furanto, gabar nagama furanto, istaahilay, kumana meel darayn karno.
Yalaxow.
Gabadha Soomaali ugu quruxda badan, ugu xaragada badan, ugu dulqaadka badan baa tahay. Carab iyo ilkaa isku dhow way isqabtaan. Ninkaa in adeerka inuu ku dhibay waa ogahay, inuu ku dulmiyey waa ogahay. Waa soo laabanaynaa. Khalad waa la galaa, waana laga soo laabtaa. Annagoo dhan baa ninkaa ciqaabayna, waa ku xaal marsanaynaa. Gabadhayadii baa tahay.
Hadda aniga Fiiri, hadda aniga wiiltaas ma ta hadlaayo, nintaas ma ta hadlaynin. Hadda uma soo tirin inaan nintaas ta hadlo, laakiin hadda waxaan ta hadlaya, hadda nintaas inaan ta hadlo uma soo tirin, laakiin hadda waxaan ta hadlaya waxaa waaye anaa culays haystaa. Aniga qaasan ahaanteyda, istaahil ahaanteyda baa culays barayfada i haystaa, ma darat eeta ma hadlayo toobiga ma ahan nintaas ama wiiltaas ma ahan toobiga.
Waa sax. Laandheer, laandheera dhalay. Horta afartii faatixo Abgaal oo abtiyaashay.
Marka afaarahaas ka bax.
Afartii faatixo abtiyaashay baan kuu maraynaa.
Maya, waa sax, waa sax, been ma ahan. Sidaa ii sheegtay, hadal wanaagsanaa ku hadashay. Dumaashaday baa ahaan jirta ay dhahday, ilaa hadda dumaashaday taa ay dhahday, qalad waa dhacaabaa ay dhahday, been ma ahan taas. Laakiin hadda ma tahadleynin ma ahan oo barnaamijtaas. Laakiin hadda dhib Laakiin waa Laakiin fiiri, xor baa u taa, waa wadan tartaa dee, anigu ku dejinayay, waa wadan tartaa, waa tahadli tartaa, no problem.
Waayahay. Waayahay, maya. Amuurahaagana. Maya, waa kugu ixtiraamayaa, barnaamijkaagaan kugu ixtiraamayaa. Habyar macaan, habyartii baa tahay, marna dumaashadii baa tahay. Arrimahaaga khaaskaana waa kugu ducaynaynaa. Afartii faatixo abtiyaashay baan kuu maraynaa. Day soo jeesaday. Midda kale, qof daacada oo laab xaaran baa tahay, dumarkuna quruxdaada bay aad u wada necab yihiin. Day soo jeeso oo ay kuu xumiyaan, ehlu jannaa tahay, adduunkuna waa guulaysanaysaa. Day soo jeesaday. Waddanka maynaan burburinin, istaahil oo kale haddaan wada nahay, qalbadeeda iyo wanaageeda iyo day soo jeesaday. Haddana barnaamijkaaga wado.
Way soo jeesa, maxaa ta wadaa marta? Ma isixiraysaade? Day soo jeesa day
Soo jeeso waa hal
Ka wadaa imaqal Imaqal uu ka wadaa ama ma ifahmi.
aleeda wax yar kadib.
Soo jeeso waa halhayskayga ahaa.
Day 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 soo jeesa day, waa yaab, waxaan isleeyahay meel kale ma uu fiirinoo sida soo jeesa muxuu leeyahay. Waa yaab.
Soo jeeso waa halhayskayga, waa halhayskayga. Day soo jeeso, soo jeeso la'aan ma noqon karo aniga, istaahilay. Day soo jeeso, Yalaxow.
Day soo jeesaa dhahdaa miyaa dadka?
Waa isnaqaanaa. Haa, soo jeeso waa halhayskayga. Day soo jeeso, day may fahante? Soo jees la'aan ma sheekayn karo aniga.
Haa.
Istaahilay, soo jees la'aan ma sheekayn karo. Day may fahante? Marka dadka halkan saaran adi marka laga reebo ninka Yalaxow famoska baan aqaanaa. Day soo jeeso day, aniga Abgaalna waa abtiyaashay, sumcad baan u hayaa iyo Hawiye oo dhan. Day soo jeesaday, adiga khayrkaaga iyo wanaaggaagaana ka shaqaynaynaa. Soo jeesa la'aan ma sheekayn kara aniga.
Soo jeesa baxaa kaga xirantay, soo jeesa dhan mar.
Ah.
Ani waxaa u fahmay walaal, sixiraa u fahmay. Day soo jeesa day, waa yaab.
May, way duubayaan, sixir ha oran. Ani sixir day, may sixir. Day soo jeeso, soo jeeso waa halhayska. Halhays ma taqaanaa, istaahilay?
Haa.
Qof shigshiga maaragta? Qof faruuran, qof shigshiga, qof shaqada ka hadla, aniga soo jeeso weeye. Qof gaagaaleeya, aniga soo jeesaan hayno. Waa wax Ilaahay baa igu beeray, waa soomanahay.
Sax.
Haa, Ilaahay baa igu beeray. Midda kale, istaahilay, waxaan anaga fir uma lihinba, MJ baana yidhaahdaa. Day soo sixir, sixirkaas iyo waxaas iyo ma naqaanaba. Day soo inaan iska faanno waa dhici kartaa, laakiin sixir wallahi dhaqan uma lihin, culture uma lihin. Day soo jeesaday, mid Hindi iyo kasoo bartay ani ma garanayo, oo dee qof wuu soo baray. Qabiilaan nahay dee, qabiil qof sixir waa baran karaa, laakiin annaga gabadhayadii baaba tahayba. Day soo jeesaday, maxaan kaa sixirnaa? Inaan ani ku caawino, ku soo garab istaagno, ku taageerno. Day soo jeeso, istaahil, kaama gorgortanno.
Horta midaa kuu sheegaa, qurbaha maaragta, qurbaha haddaa maanta culays aad dareemaysid, dhibaataysan tahay, qofku ma caawinayo. Qof inta kuu caawiyo gacanta ku qabanayo ma jiro, ilaa qofku jecel aad ku weyn tahay maahane, ma fahanta?
Absolutely.
Iyo waalidkii, labadii waalidoo adiga ku dhalay hadday kula joogaan.
Wallaahi waa sax, wallaahi waa runtaa, day soo jeesaday.
Laakiin Walaa in adeeraa waxba kuu qabanayn, walaa dad kaloo kuu dhowaa waxba kuu qabanayn. Dadkaasaa ugu xunba, ma fahanta? Adduunka dadka adiga kuu dhow, walaa maaragtay dad islaameeda waxba kuu qabanayn. Maanta haddaa culays dareemaysaa meel ku jirtana, cid taasoo bixinaysa male inaa adiga kasoo baxmaano.
Ha. Wallaahi bilaahi, aniga Australia tegey, qof Soomaaliya shaqay geeyaa waaye, xitaa waraaq ila qora. Kurti way wada xasdeen intay soo jeesaday day kurti waxaan qabsadoo dhan anaa qabsaday. Wallaah kurti way xasdeen, xitaa kuwa walaalahay waa geen waayeen shaqo, waa geen waayeen. Wallaah shaqada waxay u baahan tahay process, inaad sharciya inaad qaadatid, laysime inaad qaadatid, waxaas oo dhan waa ku guuldaraysa.
Ootay Su-aalaa ku weydiinaa, naaga oo saaxiibtaa oo ku caawiso meesha taaga soo horeysa ma jirto? Maxaa xabado uu qabso weysa ku caawiso oo
Wallaahi naagtaaba naagaha igu dirtay, naag baa i keentay, ayadii baa naagihii oo dhan igu dirtay, ila dirirtay.
Ee, naagaha naagtaas raalli ah waxaa u dhihi weysa ku teenta martaa baayo raalli ahaa adigaa weheliye, maxaa u dhihi weysa?
Abay, wallaahi way ahayd saas, way ahayd. Qofta xitaa lugahan qabsaday, madaxaan ka dhukaday, reerkooda waa raali geliyey, hooyadeedaa igu dirtay intay soo jeesaday. Wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegay, intay soo jeesaday waa laygu diray, aadaa laygu diray. Marka kiiskayga arrin kaluu noqday, anoo dhan baa abaay macaan isku dhex yaacay intay soo jeesaday. Marka Soomaalidan qurbaha cidna wax ma tarto, been kuuma sheegayo. Marka qofku waa inuu isagu wax istaraa, may fahanta? Ilma adeeradaa xitaa wax kuma tarayaan ilma adeeradaa. Marka dadkan waa dad xaasidiina weeye Soomaalidan, waxna isma taraan, waxna ma bartaan. Australiyada qof jaamacad ka baxay ma joogo, waa wada jaahiliin, waa ummi, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Hadday soo kuwa Jarmalka joogana inay la mid yihiin baa umalaynaya hadday, may fahantay?
Haa, walaahi bilaa been maa. Maanta haddaa dhibaataya culays dareemaysid, culays iyo arrimo badan ay kugu furfuran yihiin, war qof meeshaas igu imootay ay yeelaysa malahan iyo qof ku caawinayso. War tan in adeertaa fiiri, tan in adeertaa kugu dhow oo qabiilka isku tihiin oo shansi iyo caawinaad moodaysa baaba kugu xunbo.
Ha maba yaqaanaanba. Ha, xitaa luuqadda Jarmalka ma yaqaanaan, luuqadda Jarmalka baran mayaan. Kuwa halkan jooga Ingiriiska ma yaqaanaan, waa wada tagsiilayaal, kurti waa tagsiilayaal. Qof 35 sano joogo tagsiila ka wada.
Hal mar hal mar Doctor Ikadi xayaat qalbi waa ku salaam inaad ugaasada istaahilay, aniga waa kaasii taga abaya.
Sax.
Haya buu haya.
Ah, sax, yalaxow, yalaxow, waa ku salaamay iimaan iimaan.
Waa ku salaam abti, waa ku salaam, bye bye.
Waaye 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 abti, day soo jiso. Marka istaahiley, anigu waa arkay qolalka waxa kaasoo furanaya, dadka qolalka kaasoo furanaya waa arkay, naagay u wada badan yihiin, views baa lagugu wada raadinayaa. Dhowr jeeraa aniga meeg kaa difaacay, waxaan ku yidhi niyow istaahil waa labis badan tahay, waa qurux badan tahay, waa sympathetic, waa qof hadal.
Horta midaa ku sheegaa, midaa ku sheegaa.
Ha.
Naagaha way u wada badan yihiin, laakiin naagaha ima wada necba. Naagaha waxaa jira views iyo balaayo doonaya, laakiin naagaha ima wada necba se aaminsanaa.
Absolutely, ha, Nimco Joker hadda kale kuma necba, waa saaxiibtaa.
Naag naag waa i dhashay, naag way dhashay, way ila dhalatay, ma fahantay?
Waa sax.
Tan ila dhalatay xataa aniga maaragtay, tan ila dhalatay dee waa walaashay, Ilaahay baa walaal iiga dhigay, laakiin hooyaday baa iiga muhiimsan, tan i dhashay baa iiga muhiimsan. Waayo hooyaday macaan maanta anoo dhibaato ku jiro ma igu fiirsateen? Culeystaa maanta dareemaya iguma fiirsateen?
Waa sax.
Marka dumarkan i caynaya maaragtay, sidii hooyaday oo kale aan u xushmeynaya, dhib malaha, iska caytamaan.
Absolutely.
Aniga dee adduunka maanta qoftii ku nooloo saaran naag lee dhashay, gabar lee dhashay. Marka ani mar walba madaxaasay ii saaran yihiin dadkii i caynaya iyo dadkii i difaacayo.
Intaa ku hormartayba waa daacadnimadaas, intaa ku hormartayba day soo jiso. Midda kale, kurti hooyadaa wada leeyihiin, gabdhahan yararkaa dadka ma wacaayaanba. Day soo jiso, day waa kuwa maamooyinka.
Islaamaha u caytamaa.
Haa, islaamaha, haa, day soo jiso. Horta waa ka wada raysa adiga, day soo jiso, wallahi waa ka raysa, laabtaadaa ka hadashaa, ruux saafi baa tahay. Kase waxay lagu xudhaa mataqaana adoo kale. Ruux saafi, qofka aan cuqdada lahayn maaragta, aan cuqdada lahayn maaragta, day soo jiso, day buu dhahaa.
Laakiin aboo day soo jeesa, day naga dhaafeeno adino.
Abaayo, wallaahi ma joojin karo, Ilaahay baa igu beeray soo jeesada day waa halhays. Ilaahay baan ku dhashay, istaahil halhays qofna weligaa maad arag.
Day soo jeesa, day maba aqaan be, weligay maba aqaane. Meesha adi ti imaaday dee waa soo maray, laakiin qof saas u hadlaya maana arkin.
Maya, adiga kumaada arag miyaa Jowhar?
Midda kale reerihiina maya Ciddiina ha nabin, ciddiina saan uma hadlaan, day soo jeesa day ma dhahaan, ciddaydana ma dhahaan. Marka adiga intee ta teenta waxaan day soo jeesa day?
Maya, adiga Jowhar iyo Muqdisho ma ku noolaan jirtay?
Aniga Muqdishaan ku dhashtay.
Muqdisho qof halhays le ma jiraa? Qof hadal ku dhaha ma aragtaa, ma aragtaa, kusoo celceliya day soo jeeso, qof ku dhahaya ku tiriyey, qof dhahaya soo jeeso, dad waxaas dhahaya ma arag? Halhays ma taqaanaa? Halhays, qofka halhays u leeyahay.
Haa, halhays wuu lahaan karaa, may dhib ma lahan.
Waa halhayskayga soo jeeso day.
Caadi
Dad shigshiga ma aragtay ama qof sanqada ka hadla ma aragtay?
Haa.
Oo Ilaahay ku beeray waa saanoo kale dee. Aniga luuqadayda hooyaday soo jeesay ii taqaanaa iyo aabbahay baa soo jeesay ugu yeera. Magacayga Caadigaba layguma yeero day soo jeeso.
Maasha Allah. Maya dhib mala, maya dhib mala walaaltay, waayahay, aadaa umahadsan tahay, ma fahante?
Haa.
Soo dhawow, ma fahante? Maasha Allah walaaltay, aadaa umahadsan tahay saa noogu sheekaysa.
Waayahay abay, waa mahadsantahay. Haddana waa kaasii degayaa. Day soo jeeso day istaahila intaa ku qasay ka raad lahow.
Maya, ima qasin, caadi waa noo sheekaysa. Dadkan tala aytana wareysanaya, dad talan soo qabanaya, marka waa mahadsan tahay.
Waayahay. Ay ay.
Ama muuda iska tiri kartaa toobiga, dad talan siinaya. Soo dhawow Fartuun Masaabiriin, hadalaba.
Abaayo, see tahay? Ilaahay caafimaad ha ku siiyo macaanto. Waa ku duceynaa abaayo macaan.
Aamiin. Qalbiyey. Aada u mahadsan tahay.
Waa soon. Aye walaasha, Ilaahay ha ku caafiyo macaane.
Aamiin abaahaye, waaye dad talan soo qabanaya. Walaaltay adna hayeya bye. Multi maxaa leedahay? Dad tala ma soo qabtaa?
Haa, soo qabo, ha kuu sheekeeyaan cabaar. Ay soo jeesatay.
Hadee multa dad badanaa Dad badanaa tistiga ku jiree.
Soo qabo.
Naya istaahil dheeman. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak bay, soo dhawow.
Waan dhowahay qalbi.
Haye.
Xaaladu waa dhagdhag soo ahaa.
Xaaladaha waa qasan yihiin, wax dhagdhaga ma jiraan walaalay, culays ay haysta, iisoo duceeya.
Waan kuu ducaynayaa abaaya. Maxaa ku helay?
Walahi bayoy, culays ma badan, inaa ka hadla ma rabo.
Naa nafis nafis.
Na hadda ma nafisi tara dee, culaysta markaa ta baxaa nafisaya.
Adoo Jarman joogtid maxaa tuugsi iyo balaayo kugu helay?
Goormaad nafisaysaa?
Adoo Jarmal joog na walaala soco walaalay, anaa caynay.
Wax bari
Naayaa cajsi. Naayaa nafis nafis een istaahile nagu nafis walaal. Waa Ramadaane.
Adoo Jarmal joog maxaa tuudsi ku wada ku tiirta naayaa toormeen tuudsadaanay baastiradii axaniyo Ramadaanna waa nay oo dadkaani caynayo. Aniga walaahi waan la yaabay, waxaan isleeyahay dadkaan soo qabqabo, markaa qof dejiso, qofta la soo qabo, dadki wayba ku caynayaan hadda.
Naayaa naari bilayga iga baxa, waxay ku leeyahay xaafadii rashka miyay joogtaa weydii.
Aniga
Naari bilayga iga baxa, waa Ramadaane.
Ma aniga abaa anaa faaraas ay u furna aniga guri meel meeshaydiyaa jooda, meeshaa joodana maxaa u sheega, maxaa ka talaayad abbaa? Fiir, midaan kuu sheega hadda, anima tuudsi aan ta hadlaaya mise ducaan ta hadlaaya?
Maya wallahi waxaad tiraa baay xaaladaha igu furan ii soo ducee, xaaladuhuna wax walba way noqon karaan.
Marta ma tuudsi baa waxaas ile waa ii duceeye le ma dheheen ya. Midda kale ayada qurbaha janna may moodaa markay leedahay waddanaa joogtaaye ha tuudsanin.
Naayaa istaahil Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa.
Culays ku sheekeyn.
Qurbahaba ugu dhib badanba, waayo wadankii Soomaaliya dadku intay hadday doonaan hal mar wax cunaan dhibaato mabay arki jirinba. Meeshan waabaa nervous. Subxa waxaad soo kacaysaa haddadan koob kafee ama koob cappuccino qaac ka siina, madaxaasaa ku furmaya. Markaa sometimes, special markaa dadka social media isticmaala ee live-ka soo gala tihiin, waxaad u baahan tihiin inaad nafistaan oo nagu nafistaan oo nagu nafis maanta istaahile. Waa Rabadaana, Rabadaantaana dhaaftee. No.
Abaayo, culays markaad dareemayso culaysta lama sheego. Culaysta haddaan sheego oo niigu nafiso oo waxaan qarinaya aan sheega abaayo, dad baa i daawanaya cadowa, ma fahanta? Sidii hadda midda soo qabsayso waxaa u tuudsay ay dhehayso ay daawanayso, hadday i daawadaan way duubayaan. Meesha culaysta aan ka tabanaya baa loo daynayaa. Halis waa marta, ma raba inaan sheego taa. Ani waxa waa xisaabtanayaa. Naciima, soo dhow.
Alla istaahil dhib badanaa.
Abbaay, waa dhowahay. Fiir istaahiley.
Dad xunaa jira moota abaaye Saara, dad xunaa jira, dadka oo i daawanaya ma wada wanaagsano, ma wada wanaagsano.
Wallahi istaahil istaahil caqliga
Qalbi saafi qalbi saafi keliya ma wada lahan dhammaantooda.
Istaahila, kii caqli lahaa waa kuu fadhiyaa, maasha Allah.
Midda kale fiiri, midda kale midaan kuu sheega, culayska markuu ku haysto, dhib ku haysto, dadka ducaa laga dalbadaa macana looma faahfaahiyo wixii kugu dhaco.
Ma ii ducee baa la dhahaa.
Yacni dhibaatada wuu kuu sii badanayaa haddaa u faahfaahiso, ma garat?
Talabaada kale waa bil Ramadaan.
Ma fiicna marta.
Talabaada kale waa bil Ramadaan.
Culaystaad dareemaysana lama sheego, farxaddaad dareemaysa basaa dadka lala qaybsadaa. Laakiin tiriya haddaa culays dareemayso, waxaa la dhahaa iisoo duceeya, laakiin culaystii lama faahfaahiyo wixiisay u dhaceen, waxa ku haysto. Haddaa faahfaahayso dee ma fiicna. Dad badanaa duuduubayo abaayo meeshaana dee wadan qurbaa joognaa, wadan gaalaa joognaa.
Weliba adiga istaahilay sida lagu duubo, bismillaahi raxmaan.
Ma garat? Midda kale fiir, annaga dee abaayo wadan gaalaan joognaa, dee gaalada waa loo duubayaa, dowladda iyo gaalada, ma garat abaayo?
Waa run.
Marka dee ma fiicna, ma fahamtee?
Wallaahi horta qalbigay istaahiley.
Istaahile.
Dadtaane dadtaana abaayo dadtaana Dadtaana xaasid waaye.
Sahro, haddaa jaanisna siisaa ku hadalna ka war abaaye, ilaa adi keligaa meesha ma saarnidi.
Haya, hadla hadla.
Fiiri Istaahile abbaa, horta midaan kuu sheegaa. Qof walboo maanta social media ha joogo, cid walba waxay leedahay private life. Aadaan usoo dhaweynaa inaa waxaaga qarsatid oo waayahaaga laabta ku haysatid, laakiin mid samee. Waxaa jiro dad badan oo waxaa jiro ku jecel oo wadankan kaaga soo horreeyay ama kula jooga ama systemka fahansan. Dadka qaar saaxiibo sameyso, kuwa walaalo ah ama qaraabadaada ha ahaadaan, ku garab istaago. Mushkiladaha qaar waxaa fiican in lagula kala guro, laakiin public ha ka dhiganin.
Oti hal su'aal Niciimo, hal su'aal maku weydiiyaa?
Markaad soo dhamaysid waxaad dhigayso. Haa bye.
Niciimo abaayo, maanta haddaa culays dareento oo qurbe aad joogtid oo xaalado badan ay kugu soo wajahaan, adigoo weliba qof dumar ee, Niciimo abaayo, qaraabe iyo dad oo kuu dhow iyo asxaab iyo dadaa qaraabe isku tihiin, kuwaasaa ugu xunba, kuma caawinayaan. Meeshaas aa ku jirtidna cid taa soo saaray male. Meeshaas hal qofaa taa soo saari karo, waa waalidkii ku dhalay iyo qof adiga maaragtaas oo ku jecel, nin ku jecel, mafahmi, oo ku qaboo tale iyo maarad aad ku weyntaa. Ninta hadduu ku jecel yahay oo ku jecel yahay iyo hooyadaa ku dhashay iyo aabbahaa ku dhalay aa taa soo saari kara bas. Cid kaloo taa soo saari karto ma lahan. Ma been baa, Niciimo? Ku saxanaan soo ku qaldana?
Ku dhahay waa qaldanta, waa saxanta, laakiin waa kaaga aragti duwanahay ani.
Haye.
Qurbaha marka la joogo hadda saa qaabka u hadlaysa waa si kala waaye, laakiin ani saan ku dhahay fiiri, marka hadda tusaale ahaan Jarmalkan aan ku noolnaho kale, hooyo nooma dhow, aabbo noogu dhow, cadowgeena ugu weynna waaba ninba. Marka waxaa fiican inaad samaysid qof saaxiib kula ah garab inaad raadsatid.
Maya. Horta ila hadal abaa, ila hadal midaan ku sheegaa. Horta ila hadal abaayo, midaan ku sheegaa. Waxaa dhahda moogtaa cadowga ugu weyn waa nin. Ninta marna cadow waa naqdaa oo wuu ku dilaa, wuu ku furaa. Mid oo ku dilo oo ku nimanta isku mid maaha. Mid ku dilo oo ku furo oo waxaa jira cadow kugu noqdo, iyo mid maaragtay ku jecel ee maanta haddaa adiga dhibaato ku jirto aad ku caawinayo. Hadduu ku jecel yahay oo ku rabo oo maaragta waddanka kaaga soo horreeyey oo ku caawin karo, ma fahmaysaa? Oo wax walba kuu samayn karo, ma fahmaysaa? Laakiin nimanka laakiin dee maaragtay ani hadda ma dhahoobi dee nin i jecla haystaa, ma nii dhahoobi. Xaaladeeda waa ujeediin, wax walba waa ujeediin. Ninaa haystaa idinma dhahoobi, laakiin macnaha waxaa idin dhahay, ninta hadduu ku jecel yahay, been maahan dee, beentee miyaa tahay? Soo qora. Ninta hadduu ku qabo uu ku jecel yahay, dee wuu ku awoodaa inuu ku caawiyo hadduu luuqadda yaqaano taa soo horreeyey oo in badanna ku noolaa. Laakiin dee iyo hooyada adig ku dhashay iyo aabbaha dee. Laakiin walaal abaayo, walaal meeqaa ila joogta Germany? Qaraabo meeqaa ila joogta? Maxay igu imaaweysaa hadda? Ma culaysta iga dulqaadaan? Ma aragta adi wax ii imaanayo ma jirto, Naciimo. Walaa ninaana Walaa fiiri.
Istaahile.
Walaa Idhegeyso, idhegeyso.
Istaahile abaa, waa runtaa kow dhe.
Walaa ninaana ii imaanin, walaa qaraabaana ii imaanin. Qaraabadaa sheegaysid iyo walaaltii in adeertaa sheegaysid asaa uu xunba abaa tugtaa ku jirtid.
Way waa kula taa abaa waa kula qabaa, imaada fahmin.
Maba maba kugu soo Ma ku rabaan, ma ku rabaan markaa tug ku dhacdo dadka ma ku rabaan abaa.
Fiiri. Istaahile fiiri abaa Soomaalida waxay fiiri Soomaalida maxay dhahaan?
Hadda aniga dhowr habeenaan lifeta ta maqnaa, yaa itabay? Cid itabta ma lahan.
Ani waa ku tabay.
Hooyaday Fiiri, idhegeyso. Hadda dhowr habeenaan lifeta ta maqnaa, TikTokta cid lambartaada iisoo qoray dhahda oo itabta ma jirin. Hooyaday bas ay soo wicaysaa itabayso, qof kale oo itabtay ma jirin. Xataa dad oo ilma adeer iyo Horta idhegeysano Niciimo, dad oo dadka inay iigu dhow yihiin aa moodayay baa luuqa tawacay moogtahay, ilaa moogtahay life ma soo diri karin.
Istaahile ani waa ku tabay, sugay haninkirin.
Markaa tawaca waaba laygu dhageysaa taleefonta inaad ku nafisaa rabaa moogtahay, qol talageedan ku jiraa waaba laygu dhageysanayaaba. Cid iga qabanaysa male, turjumaanaa u baahana, cid i caawinaysa male. Abbaay, dadkan kuma rabaan. Qof inta shaqadiisa taaga soo taga ku imaanaya ku caawinaya ma jiro, Naciimo. Walaa qaraabo, walaa midta kuu qabiilta ee luuqa taa soo wacay anaa ku caawa ku dhahay buf, wax ta jira ma lahan. Waxaase aaminin.
Intuu meel kugu yimaado kuma
Waa runtaa waaye.
Sax waaye.
caawinaayo.
Istaahil.
Yuusuf, ma beenteeda?
Sax waaye. Istaahil abaaye, sax waaye, beentaada ma ahan.
Qofku caawinaa mala, hooyadaa basaa ta ana hooyaday basaa isoo wicaysay, hooya life ma soo diri tiri, waa dhibanaha ire, aniga la ila sheekaysay tiri, isoo wac qoftan.
Sax waaye.
Dadti tale taleefonka waa iga qaba laayihiin baar, qaraabadii tale, dadki tale way igu caajiseen baar, waa i naceen baan dhahay.
Xaasidi Xaasidiin waaye dadkan Jarmalka jooga badankood, xaasidiin waaye adig.
Istaahilay, Soomaalida waxay dhahdaa, mataqaanaa, kheyr waxba kaama dhibay, shar u toog haayay dhahaa, mogta.
Sax.
Hadda qirbaha waa fahantay, dadkana waxay yihiin waa fahantay, mogta bamacna.
Sax.
Dad laakiin ha iloobin, dadku jecelaa jiro oo maanta naftooda kuu huraayo, waqtiga idin kala fogeeye keliya maahane.
No.
Marka ka faa'iideyso intaa la soco karti la soco.
No. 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 Hal su'aal ma No.
Ma og dad qaldanaa la socota.
Hal su'aal ma Horta ila hadal.
Horta istaahil, ani falowga ii soo celi walaalay.
No. Horta Abaay, horta ila hadal, dadku caawaa ma jiraan.
Qoraalkan kuu soo diray maba kuu soo baxaye.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Aniga horta magac ma sheegayo, qof iigu dhow aniga maaragtay iga soo waca luuqa, dee maaragtay caawimaadaa rabaa. Marta wiila maaragtay naag baa wiil iigu soo xirtay, wiilay naag iigu soo xirtay, otay naag oo eeda ahaan iigu aadan oo Jarmalka joogto oo meelahaas jirto, iska ixtiraamo, isoo wacdo oo isbaranay baa waxay igu soo xirtay wiil oo turjumaan oo caawimaad uga baana. Xoo idhaa mataqaana, xoo igu jawaaba mataqaana, waxaa yidhi aboowo inay caawisaa rabaa, yidhi walaal qaali, inay caawisaa rabaa. Martaasoo dhahay dhibaato badan ay haystaa yidhi mota. Martaas wuxuu dhahay intuu quslo, wuxuu yidhi adiga tabaltaas baa joogtaa buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi qofta faranta foor joodo iyo adiga tobaltaa joogtid, inta qof shaqadiisa taaga soo tago buu imaanayo, taleefontiina qof taaga turjumo waa laga yaabaa buu dhaha, laakiin qof dantiisa inta kuu soo huro ya buu imaanayo ma jiro dhaha, ilaa aniga xataa igama helay siduu dhaha. Tasheetee Naciimo eragaas.
Waali waaye wallaahi abaayo.
Xataa lacag haddaa siisoo yidhi qof tariin kuu soo raacaa ma jiro yidhi, xataa haddaa lacag diyaar la taha. Tasheetee Naciimo oo dantiisa oo dantiisa kuu soo wixina.
Horta istaahile istaahile Istaahile, realityga ma runtaas ma runtaas rabtaa mise beenta?
Eragaasoo idhaha Eragaasoo idhaha ilaa hadda ma iloobin, habeentii way dhaha.
Sax waaye.
Horta abaayo, ma runtaas rabtaa ma qurbahan?
Sax waaye.
Ma qurbahan?
Istaahil, beentaada ma ahan, sax waaye abaayo.
Haa, ma qurbahan joogno?
Naciima, marka adi qaraabadaa ta hadle maxaa waana dadti iigu dhawaa wax saas u hadlaa.
Abaa horta istaahile, fiir, sheeka kuu sheega horta, saaxiibyaal aan istaahile.
Dadta Dadti iigu dhawaaba wax saas u hadlaayo Jarmal igu joogo.
Istaahile, aniga waxaa jira sheeka, fiir salina kuu sheegaya. Horta asaga naftiisuu ka hadla, shakhsiyadiisuu ka hadla. Aniga waxaa jira gabdho aan weligay la kulmin oo social media aan ku arkay, ani intaan baabuur u diray gurigooda kasoo qaaday, aan noloshooda wax ka bedelay. Qofka markuu rabo inuu ku caawiyo, qabiil kuma xirno, dad kuma xirno, hadduu rabo inuu ku caawiyo, wuu ku caawinaa. Ani shakhsiyadan kula mise jeeraan arka gabdho Soomaaliya dhibaato ku jira, aan garab istaagay, aan caawiya, maxkamad la aado, inta la maray, inta la maray. Marka abaa shakhsigay ku xiran tahay, qofka xun asagaa xun. Majority bulshadeena way xun yihiin, wax garab ku siinaya male, laakiin dadkii saxda ahayaaba la kulmin adiga istaahili.
Ote ninkaas marka fiiri idhageyso. Idhageyso, ninkaas martuu saasay dhahay, eedadaas gabar bay igu xiriirisay, ayadana Jarmalka joogto qaraabada. Gabadhii waa wacay laba maray ii turjuntay, kadib waaba i dhibsataba, taleefta dhan ba iga qabanayso. Tashatee Naciim, tashatee.
Waa la waay.
Waxay igu tiri iga ballan qaada xataa lifeta ma soo diri karti soomaan, haa, aniga igu nafis, isoo wacwac mar walbana heegan baan ku ahaa, waan ku caawin caaw. Brr, waa wac, waaba lay dhibsadaba, taleefta dhanaa la igu dhegeysanaa. Tashatee.
Yaab waay wallah.
Jaas waay, beentaada maan. Dadka markaa cusubtaa saasay kuugu dhegeysanayaan, laakiin beri markaa doshka barato, beri dadka markaa barato, qof ma u baahnid, Ilaahay baa u baahan tahay.
Ilaaha u baahan taha, laakiin maanta martaa turjumaanta rabtid, maanta martaa meel cidla joogtid, maanta martaa xaalada iyo culeysman badan ku haystaan, walaa qof inta meeshaa joogtid kuu yimaad ku caawinaa inuuna jiri. Yuusuf, runtaa la isku sheegaa.
Beenta ma walaa sax waay.
Hooyada hadday qurbaa kula joogto ama aabbaha basaa kuu samayn karo, qof taloo kuu samayn karta mala. Walaala walaalana ku rabin kula dhashtay, haddoo xataa Jarmal meesha dabada u dambaysa uu kuu joogo kuuma imaanayo. Ii moodaadheed wuxuu ku leeyahay ilmaha haystaa, shaqaa iga dhacdo, danbaa iga dhacdo, ma kuu imaan tiri, laakiin taleeftoo taaga turjumaa intaasay ku dhahayaan. Waa xasilin.
Wallahi beentaada, wallahi beentaada ma waa kula qaata. Dadkan dhegta adi fiiri, midigta geli, bidixda ka bidixda ka bixi.
Maya, ani gabadhaan ala yaabo oo dhahayso macnaha qaraabaa jiro, asxaabaa jiro, qaraabadii asxaabta baxee ku rabaan mataqaana miciin.
War meesha Meeshaan Yurubaa la dhahaa, qaraabo ma la dhaho meeshaan, qaraabo ma jirto.
Fiiri Yuusuf Yuusuf Ootay, sax waa.
Ha.
Yuusuf, midaan kuu sheegaa, qaraabadii asxaabta koormeed ku rabaan mataqaanaa? Naagaha asxaabta, nimanta asxaabta, qaraabada, walaalaha, hooyadii aabbaha
Intaa fiyowda, intaa fiyowda bisaa lagu rabaa.
Fiiri, hooyada iyo aabbaha markaa dhibaataysan xataa waa ku rabaan, adii familkaadi labada qof oo ku dhashay.
Haa, way ku rabaan.
Laakiin dadka tale oo qaraabada tale iyo asxaabta tale iyo dadka tale isbarateen oo caadiga isku barateen toormeed ku rabaan mataqaanaa, Yuusufow? Waxay ku rabaan markaa maaragtay xaaladahaada kuu toosan yihiin, luuqadii aad taqaanid, adi aad faraxsan tahay, shaqaysanaysid, waxba taa halaysnayn, ayta aadna u baahnayn, markaasaa lagaa daba ordaa lagu rabaa.
Taleefonkana martaas maba lagugu dhageysanayo.
Nacamtu billah.
Taleefta haddaa qabato martaas dhab ee taasiinaa way qabanaya.
Xaqiiq Wallaahi xaqiiq xaqiiqda.
Laakiin martaa waa baahanahay iyo caawi aa ku dhahda iyo meeshaas igu imow hayale lagu leeyahay dib dambe taleefon ma lagaaga qabanayo.
Waa lagaasii waa lagaasii jeesanaa.
Ah, waa kaa cararaya.
Hadda kahor ani miigu dhahday i imow? Hadda kahor mii dhahday? Hadda kahor maku dhaha abaay ani waxaa joogaa baayaraa joogaa, waxaa ii jirtaa 8 saacadood, wallaahi alcadiin inaan kuu imaada iga go'needa. Waa ogtaa, xataa waa ogtaa adi xaaladayda.
No, waa kuu imaanaya ma dhinaaday naftirtaada tigidan kuu soo diraa baa igu tiraa dadka hormar.
Haa, marka ani walaashay taa qalbigan kaala socda, kabacdina waa i qaba iga qaba Kabacdina waa iga qaba diida
Been u sheegaa marka hadda.
Adiga Asigii baaba ista bilaabatay waran.
kabacdina. Ee maya, fiiris style, ani Austrian joogaa. Fiiri adi xuduudda Austria Jarmalka meesha iska galaanaan joogaa, eeg.
Hay, adna meel kale joogtane oo tee, laakiin haddaad dee walaalnimo iyo caawayso waad ii imaan lahayd.
Wallaahi jir, wallaahi waa kuu aad baan ka uga xumay, aad baan Ma dhaweyn, aad baan uga xumaaday.
Xilligaas xilligaas laakiin ma dhaweyn yaa aan kusoo labada kun 24-teed soo maha? Ma dhaweyn markaan Jarmalku cusbaay bay ahayd.
Wallaahi tan ila dhalataa iyo lamid taha baa style.
Laakiin maya Laakiin wiilkan xooy dhaa mataqaanaa, tigidan kuu soo diraa, lacagan kuu soo diraa, tigidan kuu jaraa buu idhaa, saas waa yiri, laakiin
Wallaahi waa kuu samayn raba, sababta ani waxaa ka xumaada dee waxyaabaha lagugu sameynaya meeshaa joogto, dhibka ku heesto, waxyaabahaasaa ka gubanaya dee ani.
Ah.
Ma fahamtay?
Maya. Maya, dadku raba ma jiro dadku raba ma jiro.
Walaaltinimada qaali waaye. Fiiri adi Walaaltinimada qaali waaye.
Fiiri, qofku rabto ma jirto, Yuusuf oo wallahi qof hadda ninkaas saas hadoo idhaa Yuusuf eragaas waa ka naxata waran ani saan ku yihi qofta faranta foorjooda xataa tariin ma kuu soo raacayo, ma kulo dantiisa ma kuu soo dhaafayo.
Soo ma ogid?
Haddii qofkaa culays
Haa, sideen waa dadka dadkan Jarmal
Laakiin aba Yusuf isaga istaahile.
kala xanuunsanaysa.
Wallahi saa u naxay markuu saas idhaa saa u naxay.
Istaahile, mid ma kuu sheegaa runta? Walaahi horta qofkaasi runtu kuu sheegay. Meeshan Yurub marka la jooga ama Western Europe, waxa weeye dadku waxay iskugu yimaadaan waa laba wax: waa qofka ama waa qofka markuu geeriyoodo iyo qofka markuu arooso ama qofkii oo xanuunsanayo oo dhakhtarka jiifo oo laleeyahay de laga soo deeriyay, ma fahantay? Laakiin hadday noqoto, ma garanaysaa, wax caawimo kale oo like in lagu turjumo, in waxyaabaha noocaas, qofka inuu telefoonka kaa caawiyo mooyaane, no one inuu kuu imanayo, tigid kuusoo goosto ilaa halkaa kuusoo raacay, realityga ma jiro.
Ilaa qoftaas yaa markaas kuu samayn karo bes yaa waa sheeg.
Qofka sidaa kuu samayn karaa, qofka saa kuu samayn karaa, sida saxda marka laga hadlo, waa qofka, waa lamaanaha, qofka lamaanahaaga Oo ku jecel oo ninkaaga ama naagtaada ama hooyada iyo de wixii close familygaaga.
oo ku jecel. Aabaha. Ama aabaha.
Ninka siiloo soo doonana maahan oo istaahilay.
Amba aabaha amba
Hadalkaa ku dheeli nimcoy, hadalkaa ku dheeli.
Yuusuf, Yuusuf ma ku saxanahay ninta markuu ku jecday maanta Yuusuf naagta hadday labadaada ibnoota jeceshahay, hadday qabri ku jirto ay tod ku jirto ay iimaa ku dhahdo, soo uguma tegi lahayn?
Waa bismillah.
Haddaad jeceshahay waa Naagtaas yaa rajo damba ta leedaha waa.
Indho la'aan ugu tegi. Oo ani xaaskayga ay tahaa oo xaaskayga aa qabaa taya.
Haa, oo aad jeceshahay labadaada indhood aad ka jeceshahay.
Ee taas war maba ka jire, taas war maba ka jire. Haddaa jecela xataa, haddaa maanta kaba soo qaban laba qofood oo isjecel lahaay, waa kuu imaanaa waaye. Adi qof qabitaanaa ka hadleeba, adi qabitaanaa ka hadleeba.
Waa u tegi lahayd miya? Sax.
Adi qabitaanaaba ka hadleeba.
Iyo waalidkaada xataa walaal ma kuu imaanayo.
Ninkaada inuu ku caawiyo, ninkaada waxaa rabta inuu kaa caawiyo waa qasab. Hadduuna kugu caawinayna ma ku jecla dee.
Laakiin nimanta qaar Nimanta qaaraa laakiin xun ogow, nimanta qaaraa culays kuu fahmaayo, nimanta qaaraa ku burinaayo, nimanta qaaraa ku dilaayo, nimanta qaaraa ku burinaayo.
Ee ku abbaay, fiiri gabartaas qurux Fiiri gabartaas quruxda badan leh, Ilaahay quruxdaas siyaa tahay, ma garatay?
Waa jiraan nimankaas. Nin oo sanad Yuusuf maba jiraba nin sanadkan maaragtay meesha adi haddaa xataa way yar yihiin nimanta saas dhif dhif waaye, ma badna.
Waa dareensanaa, waa dareensanaa abbaay, waa daacadooda. Waa dareensanaa.
Xataa kuwaas ma rabo. Hadda fiiri, dumar badan oo ooyayaa jiro qurbaha ilmo looga qaatay oo nintiina ka cararay. Nimankaas naagtaas way qabeen, wayna ka carareen markii oo daalada ay ku dhegtay gabadhii. Horta marka nimanta badan nin oo saas u fiican oo meeshaa maanta joogta taala soo dhici kara ma badno, laakiin ya ma badno.
Wallaahi buux, wallaahi buux. Ma badno, ma badno, ma badno.
Waa naagti nasiib laa hesho, naagti nasiib laa hesho bas.
Sax waay, beentaada ma laakiin ani weligay laakiin ani weligay shakhsiyadayda qof afka ah uga roona oo waxa igu caawi ugu dhahay weligay dee horta ma kasii jeesan, waayo wax Ilaahay.
Naag walba ma hesho, naag walba ma hesho. Maya, naag walba ma hesho, naagti nasiib laa hesho.
Ha, war ani qofka walaaltinimo xataa igu caawi hadduu ugu dhaha waan ku caawinaa.
Waayo qurbaha qurbaha niman fiican oo ku caawinayo oo ku jecel haddee waxna iga dhexeeyaan ma ku badno ya ma ku badno.
Sax waaye, Sax waaye.
Wuxuu ku leeyahay stress iyo buuq maa igu rido uu ku leeyahay, aniga ma rabin ku leeyahay.
Stress iyo buuqa ila soo doonanin.
Maanaa ku dhalo ku dhaha markaan ku caawinayo danayso.
Wallaahi reality waaye, wallaahi been ma ahan.
Ah.
Xaaladaada gawar abbaay, ani waqti hore ayuu kaa dambaysa, ma ogtahay? Afka dhibaatadan ku soo gaarta xataa isha lee kaa daawo jira, igama qaban jirin haddaad kusoo qabsado, soo maahan?
Ah.
Seta caafimaadkaada waa ii fiican tahay?
Wallaahi alxamdulilah, maasha Allah, waa fiicanahay, ma fahantay? Adiga meeshaada iska joogtaa muniiqa muniiqa.
Waa ku faraxsanahay. Meeshaydii aan jooga, waa ku faraxsanahay hadda aad fiican tahay. Walaahi ayaan dhaweyta aad u xumaada markii dhibkan ku soo gaaray.
Wallaahi wallaahi Yuusufow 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 Xataa fiiri, qof aad daleys kuu qaadayo ama durug kuu qaadayo ama mas-uuliyaddaada ku saaranayo ma jiro adduunka, ma jiro, ma jiro.
Marka wax kastana wax kastana hee abaay, hee abaay, hee abaay. Ee maya abaay, fiiri fiiri
Qof walba qof walba wuu taa cararaya, ma darad ma dur rabaan dadkan.
Maya Adi fiiri, hadda sharci waa qaadata, sharci waaba haysataa muhu.
Ee haa, laakiin dadkan ma ku rabaan adoo sharci haystaa culays geli kartaa dee. Maanta anoo sharci haysto aa culays i haystaa. Maanta ani xaaladeyda ma degano, culaysmanteyda inaan faahfaahiyo inta ta sheega ma rabo, waa la duuba.
Maya, dhib ma lahan. Adi luuqa Luuqiiga luuqan ka wada hadlaynaa luuqa
Laakiin ma degan xaaladeyda. Idhegeyso, idhegeyso, laatin idhegeyso, laatin dee qof maanta ku caawinayo ma jiro, Yuusuf. Qof ku caawinayo oo xataa banaantaas kuusoo istaagayo ma jiro. Ani saa aaminsana ma jiro.
Maya, waxyaabi adiga weyno waxyaabi waxyaabi maya, waxyaabi weyno adi aad
Anaa heliga
Yuusufow.
tabanayso luuqa kasoo hadal. Waxyaabi aniga markaas aan kaa caawin karo misne aan kaaga roona waan kuu sheegaa, moogta, laakiin dadkan ku
Walaal, adiga martii ay caawi lehed dadta toor 2024-ta martaan ku soo wacay ku yiri walaalow tigid ii jar, martaas xataa Jarmal ani sharci kama haysan, waa ku cusbaa.
Ma istaahil ani ilaa or
Fiiri, idhegeyso, interviewda weyn xataa martaas ma marin, martaasaad i caawi lehed. Tigidaan kuu soo jaraa baa igu tiri, kuuma imaan karo, waa taa dheer igu tiri, lacagta tigidta igu soo jar baa ii soo diri weyday, baa ii soo diri weyday. Ee ma kuu ceeb qaranayo baa ku sheega.
Shan Maya, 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 baayada yaa taa, maya, ayo kuu laba laaba, wallaahi waan ku caawinaya suma suma, wallaahi aan ku dhaha tan ila dhalata ay la mid tahay, sharaftay leedahay ay la leedahay abaayo. Ani qofna ma naco. Qofna ma naco.
Waryaa Yuusuf, waryaa Yuusuf, waa Nicimo Nicimo, sud sud sud.
Yuusuf soo wada bax shukaansi baa u socotaa.
Waryaa Yuusuf, anaga waa soo ne ma adiga ay dhihin tigid waa kuu soo jaraa?
Anaa ka markhaati eh. Waa ku fiirsanaaye.
Intay dhahday Haa, oo lacagtii oo kadibna maaragtay shib iga dhihin xataa waxay igu tiri walaal ii imo, xataa meesha talama aqaan kuuma imaan karaa igu tiri, tigidtana iima soo jarna intaa sugaya waa yaaba.
Ee dhibka jira ee dhibka jira tikid maxaan kuu soo jaraa tikid maxaan
Markaasaa walaahi waa iska joog ya.
Ee markaas fiiri, adi qaabaan kuugu soo jaraan waaye, ee qaabaan kuugu soo jaraan waaye, waayo qaabkaan kuugu soo jara dee horta meeshan inaan ku hadla dee ma fiicno, istaahile ay garanaysaa, ma fahamtay?
Waa lagu waa lagu qarxiyey waa fiiri.
Marka taas way dhacda, taasna waan kaa xala marina aniga walaashay taa aniga walaashay.
No No, no, waa lagu qarxiyey, waa lagu qarxiyey, ma fahamtay sheetada?
He, diyaaran u ahay, diyaaran taas u ahay.
Adi laftirtaada dadka dadka nimanka naagaa caawin baa tamid tahay.
Ani waxaa sameeyey ani waaba
Anaa hadda markaas ani aad waxba nagamaba dhexeenba, walaalnimo iyo abtaalnimo iyo caawi ku dhahaayay horta niyo. Wallaahi bilaa tala horta fiiri.
Sax waay. Sax waay.
Niyo wallaahi bilaa qabiiltan Hawiye la dhahaayo, wallaahi waaba dad maarata. Ani hadda inaa meeg u qaataa bees walaa caawo niyo abtaalkan iyo Hawiyahan inaa meeg u qaataa bees caawo wallaahi.
Maya abaayo, hawi U qaado maahane, waxaa doontuu qaado. Hawiye dad xunna way ku jiraan, dad fiicanna way ku jiraan, qabiil walbay ku jiraan, ma garatay? Marka qof walba qof qofka weji
May may may, cid Hawiye maa ku qaadanaysa ma jirto. Walaashay istaahil, familka waa laga dhacaya caawa, okay?
Waa laga dhacaya, laa ticiila yahay, waxba isoo riixaya, ma iga deedi
Yaa lagaa faa'iidaysan, istaahile.
Multi multi afarti baxa ma iga dhaaftid, ciilta u qaba aan ku qaraaray ma iga dhaaftid.
Familka waa ka dhacaya. May may, ani dhiigaas ma lihi. Hawiye ammaan hala siiyo.
Sax. Multi afartuna ay daawanaysaa ta faa'iidaystaan qarxiya dhaaf.
Yuusuf oo hadda maxaa rabtaa inaa ogaadaan rabaa. Yuusuf hadda xoo rabaa. Yuusuf abu waxaa rabtaa hadda? Shukaansi ma u socotaa?
Maxaa rabtaa? Maxaa istaahil ani walaashay waay, maxaa rabtaa? Maxaa rabi ani walaashay waay, maxaa maxaa rabaa?
Walaashay wiil Walaal waa walaal xumo, waa walaal xumo ma
Maxaa rabtaa? Maxaa ka wadaa macnaha? Istaahil ma istaahil ma iga fiire Istaahil ma iga xigsane macnaha.
Waxaa u malaynayaa inaad shukaansi u socoto abu. May May, ma kaa xigsanayn, seen kaaga xigsanaa?
Istaahil anaa istaahil anaa abtigeedana ani istaahil adaa anaa adaa kaa xiga adi istaahil abtigeedana adi.
Male. Waa tusalaama ii baashaal ii baashaal walaalkay, tusalaama.
Daama qurux waa ku salaama macaan see tahay?
War badan ma rabayso ayaa haa soo dhawaa baaya.
Dheema quraxee ma qaluubta ay xanuunta wallaahi bilaa qurbaha laysma caawiyo, runaa sheegta.
Alla qurbaa la isma caawiyo, ninkaanaaba tagto hadda aan tuuray walaashay hataa la dhahaa.
Dadka dadka ii xiga aniga ma caawo, wadankii Sweden aan joogaaye, asxaabta dadka kuu xiga xataa ku caawi maaya.
Abbaay kuma rabaan, way taata la ordaayaan waxaa lagu leeyahay.
Laakiin Sweden waa las jeclaa, Jarmalka camal maahan miya? Jarmalka ma las jecla miya?
Sweden maa la is caawiyaa?
Sweden asxaabta ku caawinayso, familkaaga dayna ku caawin xataa asxaabta ku caawiya. Ama familka dadka ii xiga way caawi waayeen wallaahi astaahile.
Way ku caawi
Dadka ii xiga way caawi waayeen haa.
Waa lagu ani waa la igu dhageystay labadan habeen markaan leefta ka maqnaa.
Markaa sharci la'aan tahay wax kama rabiyaa, waxaan ka rabaa ma yaraatee ma jirto.
Fiiri fiiri Fiiri, labada habeenaan leefta ka maqnaa maaragtay.
Qof walba luuqaan u taga.
Wallaahi ma hurdo, wallaahi astaahil ma hurdo, kora kaa fiirsada ani wallaahi ma hurdo.
Waa lay fiiri waa lay u dhegeystaan kur, waa lay dhibsada, waa lay u dhegeysta taleefonka.
Wallaahi astaahil, aniga kora kaa fiirsada, wallaahi ma hurdan. Gabarta astaahil maxaa ku dhac? Leefku wax soo geli diiday, gabarta maxaa ka qaldan? Wallaahi waa walwalahay, falag baagna ma iid moogtaa, cod xataa kuma soo duubi kari.
Ah, wallaahi bilaa talaahi.
Wallaahi fursad lees maxaa runtaa sheeg, runtaa sheeg waysa lees maqlaawo.
WhatsAppta le dadka WhatsAppta le dadka tawica waa tawici aan awood u lahaa inaan tawaco. Markaas abaayo dadtii aan ku dhahay, dadtii iigu dhawaa baan ku iri, wallaahi aan ku dhahay taleefonta martaa wacaan ku dhahay, annagaa kusoo wacayna zam. Waxaan ku dhahay asxaab ha dhihin, wax ha dhihin, waxay taleefonka dhan ugu dhegeysan.
Dadka maba is caawiyaa beena Lagu sheego qof dadka kuu xigo ku caawiyaya haba yaraatee ma jirto. Waalidka ku dhalay, hooyada iyo aabba waa laga yaaba, ma fahan? Ilaa dadka kuu xigaaba ku dhaawacaya. Ilaahay rasuulka Maxamed, anoo sharci uga baahnay oo nolol uga baahnay, culeyska aa sheegaysa ay soo wajahay, asaa dadka ii xigo aan inta la hadla taleefeen layga dansad, asaa derbiyaha la idalacay. Waxaa wax kasta iska dhici kara. Ilmo owlaada meeshan ku haysta, aniga saddex ciyaal haysta.
Wax kasta maxay u dhici waayeen?
Wax kastaa iska dhici karo.
Rafaadaa mari tartaaye.
Wax miidin kaaga baahani Ilaahay ka baqi, wax miidin kaaga baahani aa idin qorto, wallaahi albaabada ii dallaceen aan ku dhaha.
Dumaraa tahay. Aan qorta maxaa ta wada inaa qorataa rabta miya?
Haa, ilmaha hadday wax igu dhacaan, waa xanuunsaday, operation laygu suubiyey.
Macnaha Macnaha wadanka, macnaha wadantaa ku cusbeed, marta inaa qorataa rabta qof sharci leh, luuqada yaqaano, shaqaysto miya?
Marka hadday wax Haa, waa inaa qortaa rab familka ii xigo, dadka familka ii xigaan, mafahant?
Marta way ku diideen albaabka, way taataa Dhuunteen.
Waa idiidan. Wallaahi bilaa caloosha ay xanuunt maanta dhan hoosaan kaa fiirsay, caloosha ay xanuunt. Waa idiidan dadku xigaa ku dhaawacaayan. Waxay dhaheen maya maya, war aniga waxna kaan baan, dowladana waxay sii hayso, wadanka waa ku cusbaa, wax kasta iska dhici karo. Wadanka markaa soo galaa uur qaadasaa ilmo ku dhalo wadanka, ma fahan? Anoo sharci anoo wadan ku cusub. Marka dowladadaan gala, anigu daayar baa kusoo galay, isbaaniskaa bartay, wixii dhammaan wada bartay, meel baa iska soo saaray, ma fahan? Ana khataraad dadku xigaa ku dhaawacaya.
Alla walaahi dadka ku xigaa ku dhaawaca xanuun waa.
Maba ku rabaan, waxay u rabaan Mushaarka inaa ka kaxayso maleeyaan, waxay rabaan in kusoo ag fadhiisaa.
Istaahile abaa fiiri. Sacdiyo Sacdiyo maada
Istaahilay, waxay u maleeyaan in Jarmalka inta lagaa soo kaxeeyo in gurigooda lagu soo fadhiisaa, dowladda wax ku siiyey.
Saasay u malayaana u maleeya.
Saaxiib yaal.
Abaayo.
Laakiin fiiri abaa istaahil, laakiin asxaabaa la samaystaa.
Maya.
Mogta.
Maya abaayo, maxay u malayaan miya i tafaala qaada haddaan dhaho inay dowladda intay ceerti jarato?
Haa. Waxay u maleeyaan dowladda
Dhegeyso, firi, qofta anaa ta mas-uula hadduu dhaho dowladda ceerti way taa jaree miya? Marka qofta inaa culays ku noqoto diida hala noolaato.
Ma kaa jarayso dowladda, makaa ayuu ka u maleeyaan laakiin faham, ma kaa jarayso dowladda.
Macnaha Ifahan, qoftaan adiga guri ma haysto kale, sharci hadduu helo xataa wuu cusub yaa, luuqadina ma yaqaan. Qofti marka guri hadduuna haysan, wuxuu qof oo sharci leh oo guri haysto wuxuu dhaha qoftaan ala noolaana. Qoftii sharciga lahay baa kuu dooda, wuxuu kuri ana qoftaan anoo ina noolaanaya, anaa haynayo. Marka wuxuu diidaa miyaa noolaashahaasaa la noolaanayso uu diidaa?
Noloshaas waa diidaa. Aniga maba saas maba dhihinba. Wadankaas soo galay 12 sano ka horeeyaday wadankaas soo galay. Wadanka markaa soo galay da'yar baa ku soo galay wadanka, waa isdhiiba aniga, farahaan dhigtay, dowladaabii haysataba aniga, ma faham? Ilmaha wadanka ku dhalay aniga dowladdeedaas ka isfaana luuqadan bartay, meelaha iska soo saaray. Familka maba isoo booqahayanba, familka dadka ii xigay maba isoo booqahayanba.
Xasbuna Allah.
Asxaabaa iska suubsaday, nololaa iska suubsaday. Walaa dadka ii xigo, Ilaahay rasuulka Maxamed, dadka wuxuu ku caawimaaya xabiibto, beeni kuu sheegay.
Waa xasid.
Ana asxaab koraadka ay caawiyeen laakiin maasha Allah.
Abaa laakiin waxaan rabaa inaan fahansiiyo.
Gabdhaha asxaabta inay caawiyeen.
Fiiri hadda istaahile Sacdiyo abaa, Jarmalka system kalaa ka jiro. Hadda lacala ani gurigaan deganahay soo maaha, kiradeeda anaa la baxo, waa shaqaystaa. Saasay tahay gurigaan deganahay kiro waaye. Waxaa jira wax la dhaho Mietvertrag oo qofka uu guriga markuu degayo, inta qof ee guriga ku nool, tusaale aniga iyo ilmahayga ama aniga iyo ninkayga oo kale ama aniga iyo istaahilaa ku nool. Haddii ay noo imaato masalan mulki oo kaleeto, aniga istaahil aan guriga isla deganahay, ninka guriga le waa inaan ogeysiino waaye, waa sharci. Dadka qaar marka ma rabaan inay qofka hadday guriga ogeysiiyaan qofka inuu degan yahay, waxaa waaye systemkii uu galaa, ma fahmaysaa qofkii?
Meel hadday soo booqaysaa aad dad ogeysiyaa miya?
Maya. Booqasho ma ahan.
No.
Waxaan ka wadaa lacala haddii qofka oo guriga oo kula degayo masalan.
Niciima, adi hadda hal su-aalaan ku weydiinaya. Adi hadda guriga aad degantaha soo maaha?
Ha.
Gurigaada haddaa imaado oo kula joogaa ku dhaho, ma qasab baa inaad guriga dadka aad ka degtay aa ogeysiis?
Ha, haddii ay la joogayso masalan 6 bilood ka badan tusaale ahaan ama sanad ka badan hadday la joogayso, ha.
Dowladdana way ogoshaa soo maaha qof inuu
Dowladda dowladda inaa ogeysiisa miya?
No, dowlad shaqo kuma lahan.
Inaa la joogto waa ogashaa soo maa?
No, dowlad shaqo kuma lahan. Ani guriga anaa kiri.
Ifaan Naciimo.
Iyo qoftaa kirida anaa ka dhiibta guriga, anaa deganaa, kirida kala baxo foorfooro, qoftaana ay culays kugu tahay.
Naciimo, ifaan.
Adi Sweden joogtaa, hor cararin, sug, anaa ku fahmi haye, anaa ku fahmaya, ii sheeg.
Naciimo, horta ifaan abaayo. Naciimo, ifaan abaayo. Waxaan ku dhahay, matalan qof sharci haystaa jira ama qof cusub oo luuqadda aqoonin, adi culeysyo fara badan oo la kulmay, adiga sharciyaa leedaa, luuqadii yaa taqaanaa, gurina waa degan tahay, adrees aa ku tahay oo adiga aa leeda oo iska dhiibtid. Otay qoftii marta qoftaan macnaha mas-uuliyad ma saaran kartaa oo dowladda ma dhihi kartaa anuu ila noolaanayaa qoftaan, anuu ila joogayaa, mataa yeelayaanaa ta wadaa?
Dowlad shaqo kuma laha, heshiis waa aniga iyo adiga iyo qofka guriga lanaga dhexeeya waaye.
Macnaha dowladda mas-uuliyaddaada ma qaadayaan ta wadaa dee inaa la degtid haddaa adiga qoftaan ceerna maaragta anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, anaa ila noolaanaya haddaa dhahdo tanaa familkeeda ma yeelayaan?
May, qof mas-uuliyaddiisa qaadi kara ma jiro. Waxaa samey kartaa tusaale ahaan oo kale.
May lacala Ifahan walaal, ifahan, hadduu qoftaas raba dee ooba dhacdaba qof familkaada oo tale uu yahaan ta wadaa.
Haa, wuu dhihi karaa, haa, labadii waxaa ku heshiisiinay ku xiran tahay.
Hadduu dhahana Hadduu dhahana uu kuu sameeyana way oo talaanayaan soo maa?
Okay, marka by system isahil abaa dhegeysa, aan kuu sharaxo. Waxna waa aragti, fikir waa, waxna waa sharci. Tusaale ahaan oo kale, marka ani gurigeyga ku nooshahay, adiga waxaa u baahan tahay adrees warqadahaaga ay kugu soo dhaca iyo ka yahay. Haa, intaas le waa simple, wax weyn maahan. Laakiin sida Soomaaliya oo kale qof intoo gurigaaga iska imaado iskaga noolaanaya ma jirto.
Abaaye ma yeelayaan Abaayo, dadkan ma yeelayaan, dadkan ma ku rabaan. Qof saas kuu sameynayo ma jira, culays ma rabaan dadkan.
Waa jira, waa kuu samayn karaa abaa, way jiraan. Hadba waxay ku xiran tahay kuwa taraadka qofka guriga leeyahay.
Maya, ma jira. Maya, hooyadaa aabbaa fiir abaa, hooyadaa aabaha familkaada.
Intee joogtaa adi? Naciimo?
Abaa.
Jarmalka waa ka fogtaha miyaad yaad saahil?
Aniga waa ka fogaa istaahil, waxaan u jira 4 saac, 5 saac miyaa ma ogi.
Qof saas kuu sameynayo dee ma jiro.
Aniga 5 saacadood qof ii Dadka ii jiraan asxaabtida ay imaa jiraan 5 saacadood gurigaan qaatay nolosha, alxamdulilah, shukr rabbi caalamiin. Dadka abuurabaleen ka dareemo 5 saacadood day jiraan, tigidka intuu jiraa ii imaa jireen, ase igu nafisi jiray.
Abaa, anaga horta ma ogtahay fiiri Jarmalka idiin sheega horta, sheeka idiin sheega saaxiibayaal.
Laakiin Jarmalka maba lees caawiyo walaala.
Horta dadka in laiska eedeeya maaha, ma ogtahay? Dadka Jarmalka jooga waa dad naartii qarka u saaran waay. Qof walba qumanihiisaa qoorta loo gel.
Jarmalka baahi miya?
Fiiri, hadda su-aalaan weydiinaa. Imagine hadda hooyo keligeed nool, hadda anigoo kaleeto ciyaalaan koriyaa, keligii ah, waana shaqeeyaa. Gabar dadkii keligood noolaay ee aan ilmaha haysanin aaba dhibaato waddankan qabe, singalladii aaba nafta qaati bilaah warqad ka taagan maanta dhan warqad haadayso. Marka qofkii waxaa waa qof waqti u haya ma jiro. Dadka qaarna 8 saac, 9 saacadood ay shaqeeyaan.
Astayle Jarmal usoo goyn oo aniga anaa dikid kuusoo diray, anigii imaad.
Uh-uh.
Ee Jarmal sharciyaa ku lee abaayo, sharciyaa ku lee say ugu soo goyni.
Usoo goy Jarmal. Yaa semester ay kugu imaaya, aniga semester ay kugu imaaysaa.
No abaayo, lama oo tala dee waddanaa sharci ku lee, waddan tale inaa aado ma rabo.
Semester ma la aadi karo hadda? Semesterka marka la gala ma imaan kartid, soo bixi kartid.
Semesterka waxuu yahay?
Semestertan wuxuu ahaay
Marka la gaaro lixaad oo kale marka la gaaraan sheegi waayo.
Summer timeka dhe, summer Feria qof fasax waa kuugu imaan kartaa, why not?
Samarka. Yaa samar migugu imaan karto? Naciim migugu imaan karto? Fasax.
Hadday ku imaan kartaa xilligay rabto.
Fasax waa imaan kartaa, meeshaa ku jirta anaa ku jiri jireen.
Maya. Maya, dalxiis ahaan caadi waaye, laakiin adiga usoo tooy ina wadanta dhan wadantaas tale istidhiib inay dhehaysaa umaleynaya.
May wadanka muu soo goyeen. Marka lufta soo qaato, lufta waxaa laga wadaa markaa semester qaadato oo xarada soo gudisato oo wadan kale aad tagto oo kusoo laabato waa ka nafisi.
Maxaan dalxiis aadaa? Culaysaaba haystee walaalay, fiiri, dalxiis waxaa ifaan baayo.
Culayskaas Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado.
Horta ifaan, dalxiis waxaa aado qof guri degan, waxba taaleysneen, ista faraxsan, shaqaysto, maaragtay, stress haysan, taaladan iyo asaga tala badbaadeen, macnaha maaragtay faraha laga qaaday, xor eh, qoftaasaa dalxiis aado. Laakiin qof culays haysto dalxiis ma aado, ma aadi karo walaal, ma fahanta adi?
Sahili, hadda Shaakir ma kugu soo kordhiya abaayo, had kuu anficayso. Hadda meeshii aad deganaa jirto waa lagaa soo bedelay, soo maahan? Warqad walba oo ay dowladda kuu soo dirto masal aawkaha kuu soo dira ama qorax, waxay tegaya meeshaa kasoo guurtay. Hadda intaa qolada boostada u tagtid waxaa bixinaya 35 euro.
No No abaayo, taas anay bareefad ii taa, ma rabo inaa qaaraasta hadla nicim iga daa.
Bareefad ma ah, waa wax guud aan ka hadlo, adiga ma aha.
May wax guud way taa, laakiin dee baayo dowladdaas iyo wixii maaragtay culays tiyaasti inaa faahfaahiyo ma rabo.
Wixii luuqa kala hadal magaceeda.
Hadhow adiga haddii Niciimo Niciimo ifaanay walaashay, horta ifaan Niciimo, hadda haddaa adiga taamtii meeshii wax meeshaa jooga ataa hadasha abaayo, yacni maaragtay arrimahayga.
Horta follow back ii soo celi ciwaankan. Ma hadlay Marka anaa hadlay, ifahan adi kor lay kala bax.
Ifaan ee walaalay, astaqaylin, ifaanay abaayoy, ani culaysaa heestaan ku dhahay. Hadhow inaan furfuro oo dhibtii heestaan sheega ma rabo, marta iga daa.
Meeshaan ani arrimahayga private waa iska daayay inaan ka hadlo. Hadda ma rabo inaan ka hadlo.
Ilaahay subxaana watacaala culeyska kaa dulqaado.
Public ii duceeye bas aa iri, laakiin waxay i quseeya
Maasha Allah. Haa, maasha Allah.
Maya abaa isfahana isfahana aniga kama hadlaya baraafitkaaga kama hadlaya.
inaan ka hadlo ma rabo oo media aan ka sheego.
Anaa abaa sugba abaa Sacdiyo sugbal abaa hor carar aan isfahano.
Ma luuqa kala hadlayna shaa luuqa naga soo
Aniga gurigaan kasoo guuray, anaa Niciima hana iska hadlaya. Gurigaan kasoo guuray, guriga markaan kasoo guuray gurigaanaan soo degay. Wax qolada ciyaalka familiyan kaasaha job waxaan dhihi lahay Arbeitsagenturka shirkadii aan u shaqeynayo kulli oo dhan ma oga inaan gurigaan ka guura ani. Waxaan sameeyey si gurigii aan kasoo guuray warqadaha iigu imaanayaan ee gurigaygan cusub ay u imaadaan. Waxaan u tegay boostada, waxaan dhahay 35 yuuraan bixiyey, sanadaan bixiyey. Waxaan dhahay warqad walba oo aa aragtiin inay idinka idin soo marayso oo gurigii hore aa geynaysiin kasoo bedela, warqad kale kusoo dejiye, aniga iyo guriga cusub iigu soo dira, see warqad iiga dhumin. Qof walba oo meeshaan ku jiro oo guri ka guuro oo guri kala dego, boostada ha u tago, hal sano maxaa adreska kuu bedelayaan, ma fahmaysaa? Saas sameeya saaxiibayaal. Marka waxaan rabaa inuusan qof waxba ka dhumin. Waxay iga tahay un talaan lay weydiisan waaye aniga aan sheegaya, dadka qaar way fahansan yihiin.
Salaamu calaykum ustaad.
Calaykum salaam.
Xaaladaada ka sheekeen.
Wallaahi xaaladeyda caafimaad ahaan waa fiicanahay, alxamdulilah, laakiin culeys ma badan haysta.
Anaa hadda sheeko ku haye, dhegeysaheed.
Ee.
Culeyska waa ka baxee, waana kuu soo duceyhaynaa. Aniga bidaad si fiicanaan kuugu duceyhaa.
Sax.
Cawada 8 saac minka la gaaro lama ragcaa inta kuu dukadan kuu duceeyaa, sharna arki maysa, shartaada qarso, waxa ku haystana qarso, mii maqlay?
Haa, sax waa intaa ka sheegin dheh.
Minoo kuma lamba maalin horaat waa kula balama, ballankayga waa yeeshay, gabar fiicanaad tahay.
Magaca waa iska bedesha miya? Abtiyaalaad kugu qorneed hadda xeeta ma aad kusoo qoratee.
Kor uga baxe, ku soco, aniga iska kay fahmi.
Haa, waa ku fahansanaa codkaada.
Caan inaan noqdaan diidaa, ma fahamti?
Haa, maasha Allah.
Dad badan oo maseersanna waa arkaayo dhahaaya islaanta isma qariso, istaahil xay ka jaree dhahayaan arkaayo abgaala.
Haye.
Yay ku sirin habraha meel
Gaal dabaalo waaye, gaal dabaalo waaye, waxay rabaa iska leeyihiin.
Yay ku sirin habraha, beentood waaye, isma saacidaan ciddaan waa yayay dhasha, anaa ku dhih.
Sax.
Dadka kuu xigaa xataa ku caawiye, maxaa ka hadlaya adiga? Wax kuu xiga ku caawiye.
Adiga u kaadi, adiga u kaadi. Istaahilay, ciddayna waa yeeyay dhashay. Markaad baahan tahay, markaad dhiban tahay, dadka ma saacidaan. Ani iweydii aniga.
Sax.
Ad adeeg aa lagaa rabaa han ku dhamahaasna waa ka baxay, waana guulaysay. Dadkaaga la baasha. Aniga lamada habeen luuqa xataa waxaan kuusoo dhiga seetaa, salaamu calaykum istaahilay, soo fiiri luuqaaga oo TikTok aniga kaamahaya moogtahay was aawe.
Adigaa soo aragta miya inay dadka caawin waayeen?
Waa aqaanaa.
Waa taqaan, aqoonaa u leedahay.
Ta fiican mugaad dhiban tahay ma aragta, waa qooqan tahay, yamahaasay joogtaa, yasaan waa ay ku leeyihiin.
Sax.
Marka waxaan ku leeyahay naag aqlileey ina naqatid, aad xeeto istoosiyo, shantaada salaadood dukatay dow Ilaahay yiraaho, oo soonkaaga habeenkii 8 sac mugi la gaara jaw lama ragca duko, Ilaahayna gacmaha u taago. Haddaad istaahilay ka faxe wax walba aad xaggaas iskaga tuuri weysid, aayadaa miihi aniga.
Sax.
Mii maqlay?
Waraa hooyaday ma ahan, Ilaahay ka baqa, ayadan hooyaday ma hooyadeed waa isoo qurwaan.
Aniga ina aamus, waa hooyadahan ah xaaduun kiri, anaa ku dhala xitaa.
Anima hooyadeed ta?
Anaa ku dhala, adiga xaa kartaa kuwan warkooda.
Anima laakiin waxaas run u malaynaya, habar yar waa la duubaya jood.
Ayay kay u taal, aniga maxaa waa ku dhali karaa.
Ee may, waa i dhali kartaa, laakiin hooyaday ma tiida, ay dhihin hooyadaabaa ahay. Maxaa?
Haye, kuwaanaan qancaa haddaa tiraa istaahilay waa daale. Ana waa ku fiirsadaa mar kastaan ku istaahilay, mar walbaan ku fiirsadaa kulligoodna maaragta.
Walaa been ma been ma maasha Allah.
Laakiin runay u malaynayaan, waa duubayaan tistaas, runay u
Waa taageeraan.
Maya.
malaynayaan.
Waad wallaahi waad duubi karaan le, laakiin waxaan ku leeyahay ma taqaanaa? Ilaaha igu ogsaad cawada u socota waa u bagay aniga intaad aamusneed qosalan luuqa kula jira. Yaa u
Maya, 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 fiiri, maya, maya, wax walba insha Allah waa la khayraa, mafahanta?
Maya, in la khayraa waa ogahay.
Waa la Waa la khayrayaa.
Laakiin waxaan kaaga baahan awalka hore wax walba kugu dhaco xumaayo samaan waa la wadaagi jirta, ma qof wax kuu qabataa jirta hooy macan?
Maya.
Hooyada ma ahan tii ku dhasha jabeeda adig.
Sax.
Anaka gabdhaan leenahay, gabdhaan dhalnay, waxaa waa gabar dhibtoo haysa waa ka naxaynaa moogta, qalbiyaan leenahay.
Sax.
Kaba sii daran haddana dhiiggaygiyaa tahaa moogta. Xaytaa Abgaalkan laga kala dhuumaayo xaytaa sanadka maanta laleeyahay harag yahay istaahil xaalaa la sheegaa.
Maasha Allah.
Istaahil haddii la sheegto, istaahil ma gabar ka fiicanaa TikTok joogto?
Maya, maya, maya. Saasa dad idhaha GB waa dadkaas. Aniga qabiil umuu dafaaya ma darate, laakiin waa ogaa Dadka marka dadka kuugu dhow.
Maya. Maya.
Ani hadda qabiil maba ta hadlaayo, Abtiyaal waaba qabiil weyne, ma ta hadlaayo, laakiin dadka iigu dhow ayaa maanta waxba kuu qabanayn martaa luuqataada shan ku dhibsanayo.
War astaahil, isku qisaanaha wallaahi astaahiley astaahiley isku qisaanahay adi.
Maanta haddaa dhibaato ku jirtane fiiri haddaa dhibaato ku jirtana gacan Abay sugaada aan hadlaya Safiyo, Safiyo maan laba Sacdiyo. Haddaa tacan fidis aa u rabtane ma kuu fidinayaan tacan dadka kuugu dhow. Adaa hadda qabiil Abtiyaal oo dhan aaba ta hadloosa. Abtiyaal ismahooda yaqaana dee waa qabiil oo toro, laakiin hoostaan ta hadla aniga, hoosta dadka iigu dhow istaahil ahaanteeda. Ile moogtaana Abtiyaal marka laga soo taga, Abtiyaal dee Abtiyaal oo dhan ma wadi ihi, laakiin hal qabiilaa ta ahade naag wax buudhanoo dee Daa'uuda ah, Daa'uudtaan ta hadlaa iyo harti Abtiyaal astatay dhaleen, kuwaasaan ta hadlaa, ma darad tama hadlaayo Abtiyaaltaan tale.
Ma wada fiiriya istaahil hal mar waxaa waaye ma wada xuma dadku.
Abtiyaaltaan taloo jaqjaqdhaha anigu lama hadlaayo dee ma haysto. Abtiyaaltaan taloo jaqjaq jaqjaq jaqdhaha ee cayhayo ayta maba i dhalin ba. Ani labada i dhashaan ta hadlaa, harti Abtiyaal agoon yartaabane iyo Daa'uud, kuwaasa aniga i dhaleen aan ka dhashtay. Istaahil ahaantayda Abtiyaal isma saarnee. Kuwaasaan ta hadlaa ani tama hadlaayo kuwaan tale jaq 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 Abtiyaalnimada ha laga saaro waceyslaha iyo qabiiladan talo Abtiyaalta tamida, kuwaas tama hadlaayo, anugu lama hadlaayo kuwaas because tamaba dhalan.
Anigana Kuwiya shibdha shibdha shibdha, anigana dadkii ku dhalaan ahay. Waxaan rabaa wanaagaaga, xumaantaada ma jecli. Saa hadda ku socoto ku soco, waana kuu soo duceyhaynaa, wax dhibana arki maysid, hore u soco. Haye, maxaa ka fiican intaas?
Maya.
Culeyskana waxaa la ina maca alcusri yusra, culeyska baa laga baxaa.
Adi intee joogtaa, habaryar? Intee Yurubaa joogtaa miya?
Hahe, luuqan kuugu sheegaa mahan joogay hadda.
Waa qareeya.
Dhawaan soo galay, hadda dhawaan soo gala. Maxaa jira istaahilan arkay.
Adi Naftirtaada cidda waa tahay, waxa ii caawi weyda hadda waa bisqarinaysaa. Adi naftirtaada weji maa leedahay, ku qarxi bal.
Aniga waxaan kugu caawihaa codkan kugu caawihaa, haddaan ku ag rogo wixii ku ag socdan kow ka siihaa, lacag haddaa rabti waa kuu soo diraa xayta.
Waxaas afta le waa habaryar.
Laakiin aniga ma aqaana baktigaan la gamgamaa iyo ma aqaan aniga.
Iga daa. Ha iga waalin habaryar, iga daa. Waxaas afta le waa hadhow luuqa martaa waa ku weyna adiga dhana waa joogtid ya.
Waana isoo qabay asad igu caddeeye mo.
Macnaha waxaan ka wadaa dadkan qof qof rabta mala. Ani bas ma iska hadlaayo, ani hadda dadka Soomaalida ay daawanayso.
Aniga istaahilay bartaad cawada joogta.
Fiiri habar yar sudee Horta habar yar sud, habar yar sud. Soomaalida ay daawaysaa la hadlayaa. Horta qof walbo dhibtu haysto maanta, qof walbo dhib haysto Allah ta dulqaado. Qof walbo muslima ee dhib haysto Ilaahay ha ta dulqaado. Anigana culaysta haysta iisoo duceeya, Ilaahay ha iga dulqaado, ma darate? Iyo qof walboo bini'aadana, qof walboo bini'aadana ma mudno mana maaragtay. Iyo qof walboo Soomaaliya oo maanta dhibaatoonayo ma mudno inuu dhibtoodo, ma mudno inuu culays dareemo. Marka Ilaahay qof walbo, gabar walbo Soomaaliyeed Ilaahay dhibtaa ta dulqaado meel walbay joogto, meel walbay joogto. Annaga dumarteena waa isku duceynaynaa. Gabar walboo Soomaaliyeed maanta culaystaa dareemaya, gabdho badan oo dareemaya jiro Soomaali, Ilaahay anaga dulqaado.
Aamiin.
Aamiin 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 macad
Ilaahay anaga dulqaado.
Aamiin aamiin.
Gabar walba maanta wadankeena ma joogno, wadan taalaan joognaa, wadan shisheeyaan joognaa oo ajnabi aan ku nahay.
Aamiin.
Wadanteena waan kasoo tagnay. Waa qurbahana waa iska dhib badan yahay martuuna waalidkaa kuu joogin, qof adiga ku danaynayo dee ku jecel martuu kuu joogin, oo waalidkaada ama familkaada oo dad islaameed oo qaraabe iyo dad asxaab iyo waxba kuu matarayaan. Waa dhibanaa markaa dhahdaaba kuugu dambaysaba hadalay kula hadlaan. Markaa faraxsan tahalay ku rabaan, aa caafimaad qabto ama aa waxyaalahaada iyo culays aan ku haysanaa lagu rabaa. Laakiin martii aad tiraahid iyo caawiya waa dhibanahe, muudtaleeba lagu talaabaad waa lagaa cararaa, magarad?
Insha Allah waa ka bixi.
Qof walboo Qof walboo meeshaan joogo.
Baddaada Baddaada adaa la dabaalanaya markaas, ma garad? Badda adile la dabaalanaya.
Istaahilay, gabar walboo meeshaan joogto oo Jarmalka joogto waxaa u sheega ani ahaan waayo aragnimada aan wadanka intaan ku noolahay arkay waxaa kamid ah waxaa samaysatiin asxaab.